Assalaamu calaykum. Itaalkaygii iyo abaalkii internetka. Caawiyaha keliya aan haystay waxa uu ahaa internetka. Xaqiiqatan, adduunka aan hadda ku noolnahay, wax kasta barashadiisa ama helitaankiisu waxay kaaga xidhan tahay keliya dadaalkaaga inaad ku bixiso. Adduunkuna waa uu isbedelay, waxaana imaaday wax lagu magacaabo wax isbarid. Waa laga baxay inaad macallin hor tagto kana sugtid wax waliba. Waxaa fiican mar walba inaad ahaato qof update ah oo dunida la tallaabsan kara. Sidaan kor ku soo sheegay, markaan waxaan adeegsiga ugu badan siinayaa internetka. Wakhtigayga ugu badan isagaan ku bixin jiray si aan u barto xirfadaha iga dhiman. Waxaana kaga maarmay wax kasta oo iga soo gelayay dad. Waxa uu ii noqday lug aan ku tallaabsado, waayo anigoo sariirtayda saaran ayaan bartay xirfad kasta oo kombyuutarka ku jirta. Sidoo kale waxa uu ii noqday maskax oo waxaan dhiirigelin dheeri ah ka heli jiray muuqaalada internetka ku jira oo ka hadlayo qoraaga wanaagsan. Umaan baahan qof dambe, nafteedana kumaana xirin oo ma aanan odhan wax kaa dhiman oo qof kaaga xiran ayaa jira, ilaa laga soo gaaray dhammaystirka buugga.